Cismaan, cuqaasha, guurtida, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaamta Islaamka. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha, sidoo kale xildhibaanka xafladda maanta loogu ducaynayo. Waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee uu qaaday. Dadkii iga horreeyey wax badan waxay ka dhawaajiyeen, isbeddel muddo la raadinaya baa yimi. Dee Ilaahay calafkana Maxamed Bashiir buu uga dhigay. Maxamed Bashiir haddee waxaa la rabaa isbeddelkii aanu ku taamayna insha Allahu inuu ka dhaweeyo. Odayaashii hore way soo shaqeeyeen, shaqada meel bay keeneen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa insha Allahu in la yidhaahdo loo aayo isbeddelkii dhallinyaradu ay ku fikeraysay. Waa arkaayo dhowr iyo 20 sano waxqabad soo socday, sanadba wax lagu daraya, wax la odhanaya hebel waxaasuu qabtay. La odhan maayo periodka Maxamed ma la siiyey afartii sano. Afartaas sano waxaa lagaaga jeedaa Maxamed oo dhowr iyo labaatanka sano wixii la qabtay, taasaana dadku tusaale kugu soo qaadanayaan. La odhan maayo hebel intaasoo sanuu joogay, war hebel waxaasuu qabtay, adiguna maxaa qabatay waa lagu odhan doonaa insha Allah 4 sano markay dhammaato. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hawsha mas-uuliyadda culus in Ilaahay kuu fududeeyo, uuna kugu asturo xilkaas. Bahashu waana in la iscafiyaho, xanaf iyo waxay iska lahayd bahalkii iyo intii campaignkii lagu jiray, campaignki uu dhammaaday, dadkii wax kala gaareen. Anuu cid walba cafis waa cafiyey, cidaan waxu haysto ma jidho. Dhammaanteen waxaan rajaynaya insha Allah in lay cafiyo, laysna wada cafiyo dhammaanteen. Waxaa la wada doonaya kursigaas ahayd, kursigiina ninkaasaa calaf ku yeeshay. Haddii cid waliba barsadihii la kala fadhiyana insha Allahu ha la qaado, hal barsad ha la wada noqdo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.